Masjid cusub ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala Syokimau. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhagax dhigayay masjid cusub oo laga dhisayo xaafadda Bright Lands oo ku taala deegaanka Syokimau oo ka tirsan gobolka Machakos. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo dadka deegaanka xaafadda laga dhagax dhigayay masjidka cusub. Qaar ka mid ah maamulka xaafadda iyo culimo udiinka ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadan.
We're here to build an Islamic center. When I say Islamic center is we need a prayer area, we need madrasas, we need lecture halls, we need multi-purpose halls, and we even need somewhere where we can prepare our dead for burial. So the task we are supposed to do here is very, very huge. Most of the time you have realized all the mosques that we build in our estates anywhere else, after 5 years, it becomes small and it has to be demolished and it has to be built again. We don't intend to do that. What we are here to do is to have an area that can have the capacity for 2,000 people to pray. The capacity for 2,000 people. That's our intent. And without your help, we cannot do that. Again, the vision for this place has been mentioned. This is going to be a city within a city, with its microclimate. As you mentioned, if trees are built, if this place is designed properly, the way it is right now, because I believe the design is good, it's going to be a very unique place. It's a place that you can have your weekend here at home and be peaceful. We are also going to have a hospital here. There's a land for a hospital, for those who don't know. There's a business center. There's going to be a school. You may get people who are going to live here, work here, and go to school here without stepping out of this place. So the potential for this place is very, very huge.
Run ahaantii ninka hadda dhulka bixiyey waxaa hoos ahaan la igu sheegay inuuna muslin ahayn. Waa ka xanuunsaday. Yacni camalka uu qabtay waa camal weyn. Waxaan rajaynaynaa qofka muslimka ahi horta si aad u ogaataan, anfacu nnaasi linnaas, isagaa dadka ugu nafciga badan. Khayran la jecelnahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu hanuuniyo.
Meeshan aan isleeyahay hadda 90% Soomaali waay. Waxay u baahan tahay laba shay oo muhiim: in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo diintiisa laga dhexgeliyo waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu shukriyo. Dad 90% oo Soomaali ah inay meel iskugu imaadaan oo meel ayagu u gaar ay samaystaan oo dhaqankoodii iyo caadadoodii iyo diintoodii iyo systemkoodii iyo luqadoodii ay ku ilaashadaan inay helaan wax weyn waay. Nin aan muslim ahayn oo Mise Shaah la yidhahdo baa dhulkaa noogu tabarrucoo na siiyey oo yidhi masaajidka dhista. Waxaa ceeb nagu ah in aniga wixii aan markii naloo hadii waxaad u baahan tahay lagu siiy waa la qaataa moogta, inaan qaadan wayno maxaa markaa ceeb bay nagu tahay. Marka masaajidkaas waa dhisan karnaa.
Masjidkan oo booska laga dhisayay si bilaasha ay ku heleen dadka muslimiinta ee degan xaafadda Brightlands ayaa qayb ka mid ah lacagaha lagu dhisayo masjidka waxaa lagu aruuriyey goobta munaasabaddu ay ka dhaceysay.
Waraaqaha qoran waxaa la xisaabiyey 14,550,000. Waxaa intaa dheer discountigii 30%-iga ahayd, 30% oo discounti oo qayba dhagxan 5,000 oo dhagax, dhagxan kaloo 500-an waa arkayay, 500 oo dhagaxna waa arkayay. Dhagxanta dee blockska lagu dhisay masaajidka, kuwaasoo haddee lacag haddii loo bedelay in kala noqon kara. Dhammaan waa mahadsan yihiin dadkii.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili iyo culimadii kale ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa waxa ay dhagax dhigeen masjidkan cusub ee laga dhisayo xaafadda Brightlands ee ku taala Syokimau ee gobolka Machakos, waxayna ay ka hadleen culimadani faa'iidada ku jirta ka qayb qaadashada masjidka dhismihiisa.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala sala, amaa bacd. Dhammaan dadka jooga iyo dadka ereyga iyagu gaadhayo oo magaalada Nairobi oo xaafadda iyo deegaanka Syokimau Waa dhagax dhigii masaajidka u dhexeeya boosaskan badan ee dadku gateen ee 840-ka, dhinacana Brightland, dhinacana ku haya lot 1-ka ama qaybta koowaad. Maanta wixii ka dambeeya dhismihii masaajidkaa bilaabanaya, insha Allah. Deegaankuna waa xigaya, waana ka wada qayb qaadan doonaa. Waxaan kusoo dhaweynaya dhammaan qof kastoo ka qayb qaadan kara, shaksi ha noqdo, shirkada ha noqdaan. Sadaqa jaariya weeye, ajir baa laga helayaa. Ilahi subxaana wa tacaala hawsha ha fududeeyo.
Waa masjid bilowgii iyo dhagaxdhigii, waa arlada korkeeda meelaha ugu khayrka badan. Waa qofkii ka qayb qaato gacan ka geystana, Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu ugu yaboohay in guri jannada looga dhisi doono. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masjid dhisa, Ilaahay baa guriga iyo jannada guri uga dhisa.
Rajada aan qabno waxay tahay in masaajidkaas aan ku wada tukanno, rag iyo dumarba lagu wada tukan. Rajo aan leenahay wey, insha Allah, isagoo laami la saaray oo lagu wada tukanayo, sharaf looga faa'iidsanayo. Waxaa iyadana ixtimaal dhici karta in masaajidkaas meydkeena lagu dhaqo.